Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho waxay shirkooda kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo matalaadooda dhanka siyaasadda. Go'aano ayayna ka soo saareen shirkooda. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Shirka wadatashiga beesha Celi Waxaadsame ee Duduble ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ay iskugu yimaadeen nabadoonnada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka beesha Celi Waxaadsame ee Duduble ayaa waxaa looga hadlay kursiga nambarkiisu yahay Hoob 26 ee uu ka maqan yahay beesha Celi Waxaadsame kuna dhex maqan yahay beelweynta Duduble ee Galmudug. Sidoo kale waxaa looga hadlay matalaada beesha ay ku leedahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Galmudug ka imaanaya, waxaana looga soo horjeeday in boobkii iyo xadgudubkii ka dhacay 2016-kii doorashadii dhacday in mar kale lagu boobo kursiga beesha Celi Waxaadsame. Ugu horeyn kulanka wadatashiga beesha Celi Waxaadsame waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoono, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haweenka beesha Celi Waxaadsame, waxayna tilmaameen inay tahay cadaalad daro in beelweynta Duduble dhexdooda marar badan iyaga ay qaataan kursiga nambarkiisu yahay 26, haddana ay tahay waqtigii dib loogu celin lahaa beesha Celi Waxaadsame.
Celi maanta meeshaan ayuu ku midaysan yahay 300 oo gabdho iyo culummo iyo ganacsato iyo aqoon-yahan ayaa meeshaan fadhiya, waxayna u yimideen kursigii oo Celi oo calaamaysnaay inay diyaar u yihiin. Waxa weeye horumar waxaa lagu gaaraa cadaalad iyo sinaan. Kursigaas in badan ayaa beesha Maxamuud Hiraab aan waxaan xaggooda ou naga jiray. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan xaq u leenahay.
Waxa weeyaan annaga maanta waa soo jeednaa. Hadda ka hor way jirtay in kursiga Celi lagu xisaabtami jiray dadka qaarkood oo dhihi jiray kursiga Celi aan ku darsano. Taa waa dhammaatay, wallah, believe me. Cadaaladda way fiican tahay. Cadaaladda in kursiga qof kasta oo Duduble ah kursigiisa in la siiyo, kursigiisana uu iimaan ku qabo ayaa wanaagsan, sidaa wanaagsan.
Sanadkii hore, sanadadii hore, doorashooyinkii hore, waxaan jeclaan lahay inay tan ka duunaato, because tii hore kursigeeni waa la qaatay, laakiin hadda ma rabno in la qaato. Hurdadii waa ka kacnay. Madaxweynaha Galmudug, guddiga doorashooyinka, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, dhammaan inta maaragtay ku takhasus maaragtay ku shaqada leh doorashooyinka, waxaan leenahay xaqeenni waan u taagannahay, waana rabnaa. Madaxweynaha Galmudugow, xaqeenni na sii, xoolaheeni na sii, xaq baan u leenahay, Ilaahay baa na siiyey, na sii.
Xaq u lahayn ayaa qaatay. Marka xaqeenii maanta waa u taaganahay. Kursiga Hoob 026 annagaa leh, insha Allah waana qaadaynaa.
Marka Galmudug Cadaado dhibaatadii ka dhacday 2016, maanta annagoo joogna 2021, Dhuusamareebna joogna, guryaheennina joogna, in lagu riyoodo wixii oo Cadaado ka dhacay mar kale in lagu riyoodo Dhuusamareeb iyadoo la joogo, runtii aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay. Laakiin qofka bini aadamka damaca waa leeyahay, waxba isku dayi karaa, ama ha u suuro galaan ama ha u suurogeli waayaan.
Dhanka kale, Ugaas Sagaar Diiriye Cadaawe ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna la dardaarmay dadka goobta iskugu yimid.
Dhibaatooyin bare oo jiray annaga xaggeenna, culeyska xaggeenna waa ka jira, annaga xaggeenna waa ka jiray. Maanta waa usoo taagana, sanadka hore waa usoo taagneen, 4-tii sano hore, tanna hadda waa u taaganahay. Marka horta waxaad ogaatiin haddaad adigu isku xiran tihiin oo adigu dad jira tihiin oo isku xiranno, wax naga halaaba waan helayna, Ilaahayna aan ku xirnaano.
Ugu dambeyn, shirka wadatashiga beesha Celi Waxaadsame ee Duduble waxaa laga soo saaray war murtiyeed qodobeysan.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii sideedaad 2021-da, kulan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee beesha Celi Waxadsame oo isugu jira ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, odayaasha, siyaasiyiinta, kaasoo looga hadlayay kaalinta iyo matalaadda beesha ay ku leedahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Galmudug ka imaanaya, loogana soo horjeedo boobka iyo xadgudubka ka dhacay mid boobkii iyo xadgudubkii dhacay mid lamid ah doorashadii 2016-da oo lagu dhacay kursigii beesha Celi Wacsame ay ku lahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ee Galmudug. Waxaa gabagabadii kulanka ka soo baxay war murtiyeedkan hoos ku xusan. Beesha Celi Waxasan waxay soo dhaweyneysaa doorashada ka bilaabatay dalka Soomaaliya. Beesha waxay cambaareyneysaa dadka ku howlan boobka ama boobkii ka dhacay 2016-dii Cadaado mid lamida inuu hadda mar kale soo laabto. Beeshu waxay caddeyneysaa in kuraasta Duduble ay ku dhisan tahay awood qaybsi, sidaa darteed beeshii senatar qaadata aysan qaadan karin kursi kale mar labaad. Waxaa ayaan darro ah in dad dana siyaasadeed leh ay marin habaabinayaan awood qaybsiga beesha Duduble ayadoo laga faa'iideysanayo awooddooda dowladnimo. Waxaan ogeysiinaynaa ama beeshu waxay ogeysiinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddiyada xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed in kursiga beesha Celi Waxsame il gaara lagu eego. Beesha Celi Waxsame waxay u taagan tahay afarta kursi ee golaha shacabka mid ka mid ah. Beeshu waxaysan aqbali doonin beel kursi qaadatay inay mar labaad mid labaad qaadato. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, siyaasiyiinta, dhaqanka, ganacsatada beesha Duduble ee ku howlan si aan mar kale wax isdabamarin u dhicin kuraasta beesha ee Galmudug taalla.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.